Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Rejo Sports. Hadan oo kale aad ka daawataan marka laga soo tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Alab waxaan kusoo qaadanaa warbixinada ciyaaraha iyo markaa sheekooyinka ciyaaraha ay taagan iyo kulamada la ciyaarayo. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha la ciyaarayo, horyaalka La Liga, Coppa Italia oo caawa la ciyaari doono, iyadoo xalay kooxda kubadda cagta ee Juventus ay soo gudubtay xilli Ronaldo rigoore uu khasaari iyo Bonucci uu ka hadlay ayaan soo qaadan doonaa, iyo wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo kuwa xanta inta badan la qorayo. Dhanka kaamiradu waa Ibraahim Caruus, farsamada barnaamijku waa Cadnaan, anigoo Cabdiraxmaan Axmed Faarax Sheekeeye. Mar kale iyo barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Raja Sport, soo dhawaada saaxiib yaal. Isku soo noqosho wacan saaxiib yaal. Waxaan ku bilaabi doonaa warbixinada ciyaaraha, waxaana soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa doonaysa inay isaga iibisay xidiga lagu magacaabo Aaron Ramsey, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juve iyo xulka qaranka ee Wales. Xidigan ayaa si xura ugu soo biiray xagaagan kooxda kubadda cagta ah ee Juve, markaasoo kaga imaaday kooxda kubadda cagta Arsenal oo heshiiskiisa uu dhamaaday. Xidigan ayaana Juventus isagoo xilli ciyaareedkan keliya u ciyaara kooxda waxa ay doonaysaa inay iska iibiso ciyaaryahanka, maadaama mushaaraadka uu qaato uu aada u badan yahay ciyaaryahanka. Taas ayaana keenaysa ayaa leeyahay Juve inay iibiso xidigan, waxaana xidigan xiiseynayo hadda oo doonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo qudheeda xaalad ciyaartooy ay wajahayaan kadib Paul Pogba oo xiise kaga imaanaya isla kooxdan Turin ka dhisan ee Juve iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, si lamid ah kooxda dalkiisa ka dhisan ee France ee Paris Saint Germain. Ramsey oo sanadkan qora uu joogay kooxda ayaana u muuqataa inuu dib ugu laaban doono ayaa leeyahay horyaalka wadanka Ingiriiska, haddii Manchester ay kasoo gudbiso dalab rasmi ah ayaa leeyahay ciyaaryahankan. Juventus ayaana diyaar u ah inaysan gogorta la galin ciyaaryahankan, kooxaha doonaya ayna diyaar u tahay inay iska iibiso ciyaaryahanka. Xiriirka UEFA ayaa waxa ay go-aan rasmi kasoo saari doonaan isbuucan gudihiisa tartanka Champions League iyo magaalada lagu ciyaarayo, iyadoo magaalooyin badan oo Frankfurt iyo Lisbon ay hogaaminayaan ay kamid yihiin magaalooyinka doonaya in tartankan lagu qabto ciyaaraha inta ka harta oo bisha Agost la qaban doono marka horyaalada lasoo gabagabeeyo. Kulamada waaweyn ee 16-ka ka haray iyo ciyaaraha kale ee wareegyada sideedda ayaa lagu qaban doonaa halkaas, waxaana kulamada haray waxaa kamid ah kulanka ay wada ciyaari doonaan kooxaha Manchester City iyo Real Madrid oo aada u adag, si lamid ah kulanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Napoli, Bayern Munich iyo Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Lyon oo ah kulamada hare ee wareega 16-ka. 17-da bishan ayaa go-aan rasmi laga qaadan doona ayaa leeyahay, laakiinse waxaa aada loo badinaya in lagu qaban doono magaalada Lisbon oo 2014 lagu qabto finalka Champions League, markaas ay iswajaheen kooxaha magaalada caasimada Spain ka dhisan ee Atletico Madrid iyo Real Madrid, oo Real Madrid ay tartanka halkaas ku guuleysatay 2014. Kooxda Borussia Dortmund waxa ay fiirinaysaa inay sii xafidato ayaa leeyahay xidig lagu magacaabo Ashraf Xakimi xilli ciyaareed kale, waxaana kooxda Borussia Dortmund xidigan Monaco ay u aragtay inuu xilli ciyaareed kale ay sii haystaan intii ay ka helayaan bedelkiisa saxda ciyaarahanka dhalinyarada ah ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ka leedahay. Walow Real Madrid ay u muuqanin koox cadaadis ku saareysa Borussia iyo Signal Iduna Park inay kasoo wado xidiga lagu magacaabo Ashraf Xakimi, haddana kooxda Real Madrid ayaa u aragtay mustaqbalka lambarkeeda labaad xidiga lagu magacaabo Ashraf Xakimi. Taas ayaana ka dhigaysa ayaa leeyahay inuu baaqi kusii noqon karo ciyaaryahanka Signal Iduna Park xilli ciyaareed kale, si uu khibrad badan ugu siyaasado oo kooxda Zidane uu anfaco xilli ciyaareedka soo aadan ee xiga midka hadda nagu soo wajahan. Xidiga lagu magacaabo Bonucci ayaa Rai Sports isigoo la hadlay waxa uu sheegay in khasaarinta Ronaldo ee rigoorada aysan ahayn wax sidaa u weyn. Waxa uu sheegay ciyaartooy wanaagsan, ciyaartooy magac leh in dhammaantood ay khasaariyaan rigoorayaalka, taasna ay saameyn ku leedahay ciyaarta gudaheeda ayaa yiri. Waxa uuna sheegay xidiga haddii ciyaartooy wanaagsan ay lumiyaan rigoorada, laakiin anagu mar walba waxaa muhiim inoo ah ayuu leeyahay Ronaldo uu noo ciyaarayo. Sidoo kale waxa uu sheegay ciyaaryahanka mar kale ayaa uu shaqo fiican uu sameeyey goolahayaha kooxda kubadda cagta ee Milan Donnarumma, waxa uuna uu qabtay shaqo aada u wanaagsan ayuu yiri ciyaaryahanka. Farqiga ciyaarta inoo dhexeeyey wuxuu ahaa Milan oo 10 ciyaartooy ku ciyaaraysa, maadaama xidiga Milan hore ugu soo ciyaaray sanadkii hore, markaas oo dib ugu soo laabtay kooxda Turin ka dhisan Juventus. Ciyaaryahankan waxauna kooxdiisa hore ku tilmaamay inay aada u wanaagsaneed kadib markii Rabiot casaan laga siiyey 20kii daqiiqo ee ugu horeeya kulankan, oo isla rigoorada la khasaariyey daqiiqad ka hor, markii Ronaldo daqiiqadii 16aad uu rigoor khasaariyey, Rabigna daqiiqadii 17aad ayuu kaarka casaanka uu qaatay. Warbixinada kale ee ciyaaraha ayaan sii fiirin doonaa, saaxiibyaal. Warbixinada kale ciyaaraha waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ah ee lagu magacaabo Inter Milan ayaa xiiseyneysa, ayaa leeyahay, ciyaaryahanka Isbaanishka ee daafaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Hector Bellerin. Xidigan oo inta badan ay saameyn ku yeesheen dhaawacyada jilibka kasoo gaarayay ayaa markan ay dooneysa, ayaa leeyahay, inay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Internazionale. Waxaana Hector Bellerin u arkaan, ayaa leeyahay, bedelkooda lambarka labaad ee ciyaaryahankan u ciyaaraya. Xidigan oo Barcelona asliyadiisa ka imaaday ayay Barcelona waqti badan dooneysay, laakiinse ugu dambeyn waxay go-aan ka gaartay markii dhaawacyadiisa ay soo laabteen ciyaaryahanka, taasoo keentay in hadda kooxda Arsenal, iyadoo haysata difaacyo badan oo lambarka labaad ka ciyaara oo Niles iyo xidiga Cedric Soares oo kooxda amaah ku jooga ay kamid yihiin, laga yaabay inay iska iibisa, ayaa leeyahay, Hector Bellerin, maadaama dhaawacyada xidigan ay noqdeen kuwa joogto ah. Haddana waxaa lasoo gudgudinayaa in targetka ama xidiga ugu horeeya ee dooneysa Inter Milan inuu yahay xidiga lagu magacaabo Bellerin. Cavani waxa uu fiirinayaa haddii mushaaraad uu helayo oo 12 milyan gaaraya sanadkii inuu baaqi kusii ahaan doono kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint Germain. Waxaan leeyahay midaasna aad u adag tahay in ciyaaryahanka u helo, taas ayaana keenaysa xidiga inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ah ee Parc des Princes ku ciyaarta ee Paris Saint Germain. Cavani wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ee da-da sii noqonaya hadda Paris ka tirsan, kuwaasoo u muuqda kuwa aan hubin heshiisyadooda kooxda, markii Thiago Silva oo kooxdan muddo badan jooga, koobo badan kula guuleystay, loo sheegay in heshiiskiisa kooxda aan la kordhin doonin, uuna iska bixi karo kooxda uu doonona si xur uga biiri karo kabtanka kooxda kubadda cagta ee Paris iyo xidiga reer Brazil Thiago Silva. Sidaa daraadeed Cavani haddii uu waayo heshiis kordhin uu mushaaraad badan ku helayo, waxay u muuqata, ayaa leeyahay, in daaqada uu ka bixi doono xidigan. Virgil van Dijk difaaca ugu qaalisan ayuu mar noqday ciyaaryahankan horyaalka Premier League ka hor inta waa kadib intii Harry Maguire ay Manchester United lacag qaali ay kusoo qaadanin, laakiin Van Dijk ayaa markaan laga dhigay, ayaa leeyahay, xidiga ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta ah Liverpool. 245,000 ayaa ciyaaryahanka la sii doonaa toddobaadkii, ayaa leeyahay, waana ciyaaryahanka ugu mushaarka badan marka laga soo tago Maxamed Saalax iyo Mane, xidigo ugu muhiimsan kooxda ayuu noqon doonaa ninka ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta Liverpool. 5 sano heshiis ah ayaa loo soo bandhigay ciyaaryahankan si uu u saxiixo, maadaama kooxo badan oo Barcelona, Real Madrid iyo Juventus ay kamid yihiin ay aada u doonayaan inay qaataan xidiga lagu magacaabo Van Dijk, kaasoo magaciisa isku qoray kubadda cagta markii noqday ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee Yurub. Si lamid ah waxa uu noqday xidiga ugu wanaagsan horyaalka Premier League ee sanadlaha PFA ee abaalmarinta la dhaho. Van Dijk ayaana markan u muuqda, ayaa leeyahay, inuu diyaar u noqon doono in qandaraaska uu saxiixo, maadaama mushaaraad badan uu qaadan doono ciyaaryahanka. Lazio ayaa diyaar u, ayaa leeyahay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ah inay ku riixdo soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Olivier Giroud inay u ogolaato. Lazio waxay doonayaan, ayaa leeyahay, inay qaataan Olivier Giroud, maadaama kooxdeeda laga doonayo ama laga xiiseynayo ciyaaryahankooda 30 jirka ah ee Ciro Immobile. Waxaana u muuqata, ayaa leeyahay, Olivier Giroud inay ka qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan ayaan laga yaabaa Blues inay iibiyaan, maadaama hadda Timo Werner ay soo qaateen. Si lamid ah waxaana kooxdan sii joogo dhalinyaro weerar ah oo da-yar ah, waana Abraham iyo Batshuayi oo kuwa dhalinyaro ah. Marka Giroud boos badan uguma baahna, ayaa leeyahay, shaxda kooxda uu hogaamiyo Frank Lampard ee Stamford Bridge ku ciyaarta. Sidaa daraadeed wuxuu u muuqdaa inuu iskaga tegi doono kooxda marka xilli ciyaareedkan uu dhamaado. Saul Niguez oo qabsaday baraha bulshada kadib markii uu soo dhigay in uu soo muujin doono kooxdiisa uu ku biiri doono ama kooxdiisa cusub, Instagramkiisa iyo Twitterkiisa ayuu soo dhigay ciyaaryahanka Saul, xidiga reer Spain ee Atletico Madrid u ciyaara. Laakiinse wareysi uu siiyey Radio Marca, xidigan ayaa sheegay in uusan jirin wax xiise ah oo uu qabo inuu isaga tago kooxda Atletico Madrid. "Waxaan arkaa dad badan oo Instagram-ka igu weydiinayay halka aan ku biirayo, laakiinse waxaan u sheegayaa qof kasta in sheekadaas iska tahay isku war on keliya. Kooxdeeda ayaa halkaan joogi doona, dhibaato kuma qabo halkan inaa joogo," ayuu yiri. "Qoyskayga ayaa joogo, asxaabteyda ayaa halkan joogto, dad badanna waxay u arkaan ha isweydiiyaan," ayuu yiri xidiga lagu magacaabo Saul, kaasoo baraha bulshada haystay maalmo badan lala xiriirinaya kooxaha Manchester ka wada dhisan ee City iyo kooxda kubadda cagta United. Si lamid ah kooxda Spain ka dhisan ee Barcelona ayaa lala xiriirinaya. Inter Milan miyay iibin doontaa Lautaro Martinez, xidigooda weerarka uga ciyaara, ayaa leeyahay, xagaagan marka la fiiriyo, iyaga oo line upka kusii darsanaya xidiga Fiorentina u ciyaara ee Federico Chiesa, kaasoo laga yaabo inuu noqdo 22 jirkan bedelkiisa, ayaa leeyahay.
Haddii Inter Milan ay dhacdo inay iibiso xagaagan xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez oo ay Barcelona ama kooxaha kale ee doonaya ka iibiso, waxay bedelkiisa soo qaadan doontaa 22 jirka Federico Chiesa, kaasoo u ciyaara kooxda Fiorentina. Waxaana xidigan sidoo kale xiiseynayo kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ciyaaryahankan dooneysa ayaa leeyahay Federico. Waxaana laga yaabaa in lagu dhibaateeyo kooxda kubadda cagta ah ee Inter Milan soo qaadashada ciyaaryahankan. Juve aad ay u aaminsan yihiin ciyaartooyda Talyaaniga ah ama xidigaha ugu wanaagsan ee Serie A ka ciyaara, waana koox inta badan qaadata xidigahaas. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cedric Soares oo kusoo biiray kooxda kubadda cagta Emirates isagoo dhaawac jilibka ah qaba, si uu bedel ugu noqdo xidiga dhaawacyada ee cadaadiyeen ama ay ragaadiyeen ee lagu magacaabo Hector Bellerin, ayaa waxaa la leeyahay ciyaaryahankan isagoo hal daqiiqa aan kooxda u ciyaarin, xitaa daqiiqad iska daa, wax ka yar uu iskaga laaban doonaa kooxdiisa Southampton. Sida ugu badan ayaa leeyahay xidigan, maadaama kursiga keedka markii uu soo kacayna uu galay kulamadii saaxiibtinimo hadda kooxda ay ciyaaraysay in iskugu diyaarinaysay ee horyaalka dib loo bilaabay uusan ciyaarin, waqtiga amahdana uu sii dhammaanayo. Waxaa leeyahay June 30-ka haddii la gaaro, Southampton waxaa laga yaabaa inay ciyaaryahankeeda dib u ceshato, Arsenalna uu ku noqdo 5-tii milyan ee kusoo qaadatay inaysan faa'iido aysan ku qabin oo asigoo hal daqiiqa aan ciyaarin kooxda isaga tago. Waa sheekada ugu yaabka badan toddobaadkan kubadda cagta taagan, maadaama Southampton laga dhaadhicin layahay in ciyaaryahanka heshiis dheeraada ugu darto marka xagaaga uu dhamaadana ay qaataan, laakiinse weli laisuma afgaran ayaa leeyahay heshiiska ciyaaryahankan. Wargeeska Bild ayaa sheegaya xidiga lagu magacaabo Dayot Upamecano oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ah ee RB Leipzig in Arsenal ay markaan u muuqato kooxda qaadan karta heshiiska ciyaaryahankan. Heshiiska xidigan ayaa xagaaga soo aadan dhacaya Dayot, sidaa daraadeed waxaa laga yaaba ayaa leeyahay Gunners inay qaataan, laakiinse weli Arsenal lagama hayo dalab rasmi ah oo ku aadan xidigan qiimaha saxda ay ku doonayaan in ay soo bandhigaan. RB Leipzigna waxaa laga yaabaa inay diyaar u ahaato inay iibiso oo ay ka takhaluso difaaceeda dhalinyarada ah oo ay kooxo badan xiiseynayaan oo Yurub ka dhisan, laakiinse Arsenal ayaa u horkacaysa ayaa leeyahay kooxaha. Maxamed Saalax iyo Robertson waa diyaar ayaa leeyahay inay ciyaaraan kulanka 21-ka bishan ee Everton iyo Liverpool wada ciyaari doonaan kulanka derbiga Merseyside-ka, laakiinse kusoo aaday xilli aysan jirin xamaasad sidaa u weyn ah, maadaama taageerayaal badan aysan garoonka imaan doonin, xitaa taageerayaasha qaarkood ba aan loo ogolaan doonin inay daawadaan derbiga, maadaama ay adag tahay xilligan in la wajaho in taageerayaal loo fasaxo garoon. Sidaa daraaddeed Everton kulankooda waa diyaar, maadaama ay sheegeen kulankii ay ku baashaaleen kooxda Blackburn ay lixda gool ay ka dhalayeen oo Mane uu ciyaarayay, Firmino uu qeybka xidiga ciyaarayay. Dad badan ayaa isweydiinaya ayaa leeyahay halka Saalax iyo Robertson ay jiraan, laakiinse macalinka ayaana siin u diray ciyaartooyda si ay dhaawac ugu soo gaarin, waxaana diyaar ay u yihiin inay ciyaaraan ayaa leeyahay kulanka Everton. Man United ayaa guuldarro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee West Brom oo ay laba ciyaar ay la ciyaareen. Ciyaartii hore 2 gool iyo gool ayaa Manchester lagu badiyey, xili Bruno Fernandes uu gool u dhaliyay rigoore ah, halka rigoore kalena uu khasaariyay. Laakiinse kulankii labaad 3 gool iyo gool ayay Manchester guul ugu gaartay West Brom Albion. Laba gool waxaa dhaliyay xidiga lagu magacaabo Andreas Pereira, halka Tahith Chong uu gool u dhaliyo. Rashford ka yimid ciyaartooyda ciyaaraya. Kulankii horena Bruno iyo Pogba ayaa isla ciyaaray oo garoon isla wada galay, laakiinse ciyaarahan ayaa ahaa kuwa 60 daqiiqo keliya la ciyaaraya, maysan ciyaar si fuula 90-ka daqiiqa loo ciyaaraya. Taas ayaana leeyahay Manchester United kulankii labaad ayay guul ay ku gaartay. Wararka Manchester United ayaa sii wadi doonaa. Manchester waxay u ogolaanaysaa goolhayaheeda lagu magacaabo Henderson in uu sii joogo Sheffield United inta xagaaga ka dhiman. Xidigan ayaana ah Manchester United ka hor imaan lahaa 24-ka June, laakiinse kooxda ayaan u ogolaan doonin maadaama ay iska leedahay Manchester United. Kulanka Sheffield iyo Man Unitedna kursiga keedka xitaa ma fadhin doono, trabunka loo diri doonaa oo ogolaansha umaysta ciyaaryahanka. Sidoo kale Manchester waxay doonayaan xidiga Lazio Immobile oo 30 jir ah, kaasoo 27 gool dhaliyay 26 ciyaarood uu Serie A ciyaaray xilli ciyaareedka hore. 3 sano ayaana ka dhiman heshiiskiisa. Lama oga Lazio inay fasixi doonto ciyaaryahankan iyo in kale. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, isagoo qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqeynaa. Ciyaaro badan ayaa jira, horyaalka Germany, horyaalka Spain, sidoo kale Coppa Italiana caawa la ciyaari doona. Napoli iyo Inter Milan ayaa wada ciyaari doona. Germankan waxaa la ciyaari doona kooxaha Köln, Bayer waa Köln iyo weliba kooxda lagu magacaabo Union Berlin ayaa wada ciyaari doona, halka kooxda Desert iyo Dortmund ay wada ciyaari doonaan. Si lamid ah Hertha BSC iyo weliba Frankfurt ayaa ciyaari doona. Paderborn 07 iyo weliba Werder Bremen ayaa wada ciyaari doona. Wolfsburg iyo Freiburg dhammaantoodna waxay soo wada gali doonaan ciyaarahan 8 saac iyo bar, halka Bayern Munich iyo Borussia Mönchengladbach ay 1 saac iyo bar wada ciyaari doonaan. Barcelona ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Mallorca, xilli Xidiga lagu magacaabo Messi, Suarez iyo Griezmann ay diyaarsan yihiin. Sidoo kale Ansu Fati oo 100 milyan toddobaadkan laga soo gudbiyay oo Barcelona ay diiday ayaa diyaara. Sidoo kale Braithwaite, xidigii lagu bedelay Ousmane Dembele kooxdan ay soo qaateen, ayaa isna diyaar ah oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona caawa diyaar waa safkeeda. Kooxaha Espanyol iyo Alaves ayaa iswajihi doona, Celta Vigo iyo Villarreal, Leganes iyo Valladolid ayaa iswajihi doona. Xalay Valencia ayaa gool iyo gool la gashay kooxda kubadda cagta ee Levante, xilli daqiiqadii 90aad Levante rigoore ay kusoo bareejeeyeen. Granada 2-1 iyo Getafe guul ka gaartay. Juve iyo AC Milanna 0-0 ayuu ku dhamaaday. Gool iyo gool kulanka hore ku dhamaaday iyo Juventus kusoo baxday, markaasoo gool away ay tirsatay, halka Ronaldo daqiiqadii 16aadna uu khasaariyey gool kulaad ciyaaryahankan loo dhigay. Guud ahaan saaxiib yaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena muuqaalka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rejo Sports. Anigoo Cabdiraxmaan Axmed Faarax ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaana ka tabinaya. Intaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Kaameradii Ibraahim Caruus iyo farsamadii Cadnaan Cadkafij Notiirka.